Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ay weheliyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii ay soo gaadheen deegaanka Dila, waxaa xaggaasi ka soo sabootiyey maamulka gobolka Gabiley, isla markaasina soo dhoweeyey ilaa deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolkani Gabiley, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen deegaanada u Kalabaydh iyo Dila, sidoo kale Guriga Cad ilaa deegaanadaasi kale u dhexeeya dadweyne raabaraabo taagan oo calanka xisbiga Kulmiye iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynayey. Waxaana dadweynaha reer Kalabaydh ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley. Waxaa ka jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaanteedba guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ku soo dhoweeyey magaaladaasi Kalabaydh, iyadoo halkaasina ay ku tilmaameen in Kulmiye yahay xisbiga keliya ee ku guulaysanaya tartanka doorashada ee soo socota.
Waannu idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha leh maamulka gobolka.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhowaynayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweynaha mustaqbalka. Walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi markaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, markaan leeyahay wakhti fog ma aha, wakhti fog ma aha, waa 15-ka Noofembar 2017-ka. Ha la aqbalo, ha samaato, ha la helo, ha samaato, ha la helo.
Iyadoo halkaasina dadweynaha deegaankaasi ay sacab ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu la wareegay codbaahiyaha mikrofoonka ee degmadaasi Kalabaydh maruu ka hadlayey, iyadoona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee deegaankani Kalabaydh iyo wakhtigii uu halganka ku lahaa. Sidoo kalena dadweynaha reer Kalabaydh uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Gabileyna ha noolaado, Kalabaydh ha noolaato, idinkuna noolaada. Salaan kadib, anoo ku hadlaaya magaca wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka kooban xisbiga Kulmiye, maanta soo dhowayntani waxayna xusuusinaysaa dhowr iyo 40 sannadood. Aniga Booba iga sheekeeye, de anigu aan garan maaye, Booba iyo Tacaala iga sheekeeye, markii Cabdirashiid halkan soo marayey ee inta la sugay uu dhaafuu Boorama tegey, uu aroortii dambe soo noqday, gabaygii caanka ahaa: "Duulimaad maanu ahayn, cidna maanu diidayn, dartaabuu xamartooye u dadaabaxin." Ha caddaata salaantu, ha cargaagtama neefku, ceejiyo ha abraaro, cirka ha isku shareero. Salaantu miyaana caddayn? Ma iska dhan tahay? Tii bay xusuusinaysaa berigaa tii ka dhacday oo kale weeye. Maanta salaantu waa caddahay, kalgacalku waa muuqdaa, farxaddu way muuqataa, way idinka geysan tahay. Waa socod baynu nahay oo halkaa horena waa laynagu sugayaa. Reer Kalabaydh, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waa laydinka filaayey, waa laydinka sugaayey iyo 13-ka Noofembar.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa halkaasi isna hadal kooban ka jeediyey, ku tilmaamay in dadka reer Kalabaydh ay yihiin kuwo u nugul dowladnimada.
Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta badan ee kalgacalka iyo walaalnimada ku dheehan tahay, ee wadaniyadda ku dheehan tahay, ee kan nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo ah degaankii wax soo saarka, oo maanta runtii wakti aad iyo aad u qurux badan oo roob iyo rays lagu naaloonaya soo marnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba abaartii naga saaray, maantana aynu ku ciidano roob iyo rayrayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad. Marka labaad, waktiga waa la socotiin, doorasha way nagu soo dhowdahay, tartan xalaalaynu galaynaa. Tartanka xalaala loo diyaargaroobo, nabadda iyo wadajirkeenna aan ilaashanno, dhammaanteen gacmaha isku qabsanno.
Saan dalkan u dhisi lahayn, doorashadaasina inoogu suuro geli lahayd, taasaa idinku dardaaraynaa. Walaalnimadiina iyo wadajirkiina inaad ilaashtaan, reer Kala Baydhow iyo dhammaan inta kale Soomaaliyana maqlaysaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi markii ay wafdigu ka soo ambabaxeen si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaanla Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.